Ma aaminaysaa iyadoo 10kii ugu dambeysay lagu jiro, ninkan wuxuu kufsi ku dilay gabar? Kufsi ayuu gabar ku dilay. Sheekadaas rabaa inaan kaaga sheekeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. 10kii ugu dambeeyaa lagu jiraa, aan ka faa'iidaysana. Salaad haddii kugu jirto, salaadeeda soo tuko. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu jiraa 39 sano. Wuxuu degan yahay magaalada Nashville, gobolka Tennessee. Ninkani maalin dhexdaasi gabar homeless ah, homeless haddaa idiin macneeyana waa dadka aan guryaha haysan ama darbajiifka loo yaqaano, Kenyaankana chokraa ay dhahaan. Gabar homeless ah oo meel kiniisad hor joogta ayuu intuu qabtay uu jiiday, ayuu wuxuu geystay meeshii jalaanjarada jiita. Markaan ku leeyahay gabadhaani waxay adiga waxay soo isticmaashay maanduuriyaasha kuwooda ugu waaweyn camal ay soo isticmaashay. Naf iyo tabarba may hayninba. Wuu kaxaystay meeshii jalaanjaraduu keensaday, bag iyo xabaduu kaga fariistay, dabsaar aan caadi ahayn wuu iskaga lalaabtay. Dee qof oo asagana tiisana soo gashay, maandooriyo zaa'idna isticmaashay ayay aheedee. Ninkaani dhibka jirta waxay tahay waxaa ku imaaday, ku dul imaaday asagoo arrinta haayo, ayadoona 911 loo wicin, qofna aanan arkin. Nimankan loo yaqaano dabdamiska ama firefighterka ayaa ugu imaaday. Ninkii ayay qabteen, booliiskii ayay u yeereen. Booliiskii ayaa ninka qaada, ayagana ku gabadhii ayaa waxay qaadeen isbitaalka geeyeen. Gabadha inta badan dadkani maaragtay homelesska ama loogu yeera darbajiifka ma haystaan driver license ama ID lagu garto qofka ay yihiin. So waa in lagu qaadaa fingerprint laga qaadaa. Fingerprintigii ayaa laga qaaday. Sidaas ayaa waxaa lagu ogaaday inay tahay gabar Nashville degan oo 34 sano jirto oo homeless ahayd. Intii wixii lagu jirjiray, qoftii waaba dhimataba, waa yaacdaba. Waxaa la dhahay waa la baaray, waxaa laga helay jirkeeda, waxaa laga helay daroogooyin kala duduwan oo zaa'id ah. Laakiinse waxaa loo eedeeyey, waxaa la daroogadan iyo waxa iskugu darsantay caburitaankii uu caburiyey, uu dul saafuulay, uu ninkaani dilay. Wiilkan wiil Soomaali waaye, nin Soomaali waaye, wiil maani, nin Soomaali waaye, 39 sano jiro. Bishii barakeysneed oo Ramadaan 10kii ugu dambeysay iyadoo lagu jiray ayuu dabsaar wax ku dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel walba saasaa u yeelyaalnaa, meel walbo saasaa loo wada yeelyaalaa Soomaaliya. Ilaahayow khaatumada nootr, ilaahow gafkeeni geerideena ha kulmin. War waa idin salaamayaa.
Heerka aan gaarsiisannahay haddaan Soomaali nahay oo ceebaha iyo fawaaxishta maalmaha dambe inay wax caadi ah nala noqdeen, waxaad ka dareemi kartaa muuqaalkan. Waxaan arkayay gabdho qaar oo ka falcelinayeen oo lahaayeen, oo ma loo dhintaa dabsaarkana? Wargalmada miyaa loo dhintaa? Gabdho qaar oo qaab nooca kaga falcelinaya ku shactiraysanaya muuqaalkan arkay. Yacni waxaan noqonay dad ay wax caadi ah la noqotay xumaantii iyo fawaaxishtii iyo waxyaabihii maanta adduunka la ceebsanayo, annaga wax caadi nala noqday. Waxyaabaha adduunka maanta la ceebsanayo wax caadi annaga nala noqday. Ninkaa isaga hadda laga sheekeynayo ee gabadhaas caddaanka ah ee ajaanibta ah ee weliba iyadoo cabsan intuu ka faa'iidaystay kadibna u galmooday dilay. Haddii qofku markii lagu leeyahay inuu cilmi maadi mise mid diini ah mid inuu bartaa aad bay u wanaagsan tahay. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan in yani waxaa weye lagu leeyahay war wax baro a ku shaqaysata in la umaleeya dadka qaar. War waxbaro markii lagu leeyahay inaad kala saari kartidaa la rabaa waxyaabaha noocan oo kale ah hadday dhacaan qaab noocee ku dhaceen, sabab noocee ku dhici kartaa, yacni qaab noocee yani waxaa weye waxaana ku imaan karaa inaad isweydiiso way mudan tahay, waana muhiim. Qof ahaan horto waa fal xun oo aan waxaa weye gebi ahaanba la aqbali karin falka wiilka ayada ah ama ninkaa isaga u geystay. Waxayna dhaawacaysaa qofka dhibanaha ah oo si weyn marka ayada ah muxuu ahaayey dilka uu ninkaa arta ugu geystay waalidiintii iyo walaaladii uu qofkaasi ka baxay ayay horta dhaawacaysaa ee dhaawac halisa ku tahay. Waxaan ognahay diin ahaan diinta Islaamka kufsiga waa dembi culus, xadgudub sharaf iyo dulmi, yani waxaa weye marka ayada lagula kacayo qofka yani miskiinka ah ee marka ayada ah la kufsanayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin maskiin haddii la yidhahdo qofka muslimka bas inuu miskiin yahay. War miskiin haddii la yidhahdo xitaa qofka gaalkaa muslim wuu noqdaa, ee muxuu ahay wuu noqdaa miskiin, cafwan, miskiin wuu noqdaa. Waayo sababta miskiin uu ku noqonaya waxay tahay adig weligaa waxaa lagu dhahay wax ha dulminin, daalim ha noqonin.
Yani waxaa weeye "Innii xaramtu dulman", yani waxa weye Ilahi subxana watacaala saa kule, yani nafteydaan ka xarimti yeelay dulmiga. Dulmi markii lagu leeyahay marka adiga laguma dhihin qofka muslimka "Ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasul" kaliya dulmi laguma dhihin. Dulmi marka tan oo kale hadda dulmi ay noqon kartaa, laakiin halka dadka qaar Soomaalida u aaminsan yihiin hadduuba Soomaali yani kula dhexlaaban, yani waa nin aad u wanaagsan. Yani waxay u malayaanbo qofka yani gaalka laftirkiisa oo la dulmay inay wax caadi tahay. Midda kale, qofka gaalka oo la dulmiyaa laftirkiisa adigaa kuu baneeyey. Yaa ku yidhi hadda ninkaa gaalka mise gabadha gaalkaa dulmi kula kac? Cidda kuu baneys waayo. Yani waa xaaraam, lagumana ogolo diin ahaan. Waxaan ognahay diinta Islaamka kufsiga inay dembi culus ay tahay, xadgudub sharaf, yani waxaa weye sharafeed iyo mid dulmigo inay tahay. Qofka sameeyena waa dembiile u baahan ciqaab iyo toobadkeen dhab ah, inuu qofkaas isaga uu ka toobadkeena. Sharci ahaan waddan kasta wuxuu u arkaa dembi culus oo keeni kara xabsi dheer oo daa'in ah oo qofkaasi uusan xitaa kasoo bixin. Waxaan ognahay weli waddamadan reer galbeedka ah, waddamadan maanta horumaray ee reer galbeedka, waxaan ognahay kufsi haddii xitaa iska dhaaf qofkii oo lahayo mayd oo yani aad u galmootay oo iskaba dhaafay, iska dhaaftaa ayada xitaa haddii gabari intay ayadii iyo adiga intaad heshiiseen aad u galmootay, kadibna ay ku tiraahdo way kufsaday, ma og tahay meesha maanta ay ka taagan tahay dunida reer galbeedka? Meesha ka taagan yihiin maanta waxaan ognahay inay ka taagan yihiin baashu, yani waxaa weeye xabsi dheer iyo weliba ganax lacageed in qofka lagu qabanayo. Oo weliba xitaa aan aragnay meelo qaar in hantida hataa qofka hadduu hantiila yahay in hantidiisoo dhan intii laga farxayo, yani waxaa weeye laga faramaroojiyo, in qofka kale ee macnaha muxuu ahay dulmanaha in lagu wareejinayo. Waxaa muhiim ah marka falkaas haddii qofka lagu caddeeyo qofkii sameeyey ee aan lagu eedeyn, yani waxaa weeye qabiil, qaran ama bulsho dhan, la difaaco xuquuqda dhibanaha, ha ahaado qof homeless ah ama qof kale. Qof walbo sharaf buu leeyahay, sharaftiisana waa in lagu ixtiraamaa. Halka Soomaalida markay fahmi waayeen waxay tahay qof walba inuu sharaf leeyahay, sharafta qofkana in lagu ixtiraama inay wax aad wanaagsan inay gebi ahaanba ay tahay. Taasaan ognahay. Markii lagu leeyahay sharaf, waxaa laga wadaa yacni qofkan waxaan ognahay inuu qof cabsanaa u ahaa, homeless u ahaa, sharaf inuusan lahayn. Laakiin yacni qofkan isaga qayimka marka uu joogo waa inaa qasab waa inaa ku ixtiraamtaa adiga. Yani cidna kumay dhihin qofkan dulmi, adigoo waxaa weye marka ayada u arkaysid inaad adiga ka power sarreyso mise inaad tahay qof yani adiga Islaam ah oo yani waxaa weye kula kac sharaftiisii iyo meel kaga dhac in lagu leeyahay. Marka bulshada yani waxaa weye falka ayada hadeertaan yani waxaa weeye iyaga maanta lagu eedeynayo ee inay geesteen ahaan waxaa weeye aad iyo aadka loo hadlayo waa bulshada Soomaaliyeed ee hablahoodii, iska dhaaf inamahoodii, xitaa wiilashoodii, ee hablahoodii isweydiinayeen ay leeyihiin ma loo dhintaa dabsaarkana? Waa bulshadii la rabo inay ka falceliyaan, inay dhahaan weliba message dheer oo ku saabsan apologize ah, oo yani waxaa weeye ah in marka ayada la dhaho waan ka xunnahay falka dhacay, raallina kamani haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Wixii dhacay waxa geysta waa shaksi, shaksigaasna dembiguu geystay. Waxaan yani mar walba u taagannahay inaan ummaddii uu dembigaa kala duldhacay inaan ka raaligelino, weliba aan yani waxaa weye dhahno "We are sorry, waana ka xunna arrinta ayada." Laakiin waa bulsho aad arkaysidbu inay la isweydiinayo yani qaab noocee u dhacday, warna tusa muuqaalkii. Imagine, can you imagine of that? Yani bal qiyaas qof yani ku fikirayo leh yani waxaa weye bal na tusa muuqaalka, qaab noocee waxaan u dhaceen, yani waxaa weeye falka markuu sameynaya xaguu joogay, war bahasha ma loo dhintaa? Bulsho isweydiinayso halkii la isweydiin lahaa oo la dhihi lahaa bulshadu yani waxaa weeye ciqaabta ka imaanaysa arrinta ayada, falkan yani waxaa weye dhacay in yani fal uusan ahayn wanaagsan, halkii yani laga hadli lahaa. War adigana waxaa weye kolley waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy, adigii daawanayo weeyaane. Muuqaalka intaan ku kulmi doono midka xigo, waxaan kuleeyahay muuqaalka like, subscribe ka naga ilmaamin oo mar dhow mar walbo nagu garab istaag. Intaasoo keliya muuqaalka intaan midka xigo kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.